Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo digniin u diray dowladda dalka Shiinaha iyo Shiinaha oo iyaguna ka digay inay Maraykanka argoos ku qaadi doonaan. Philippine dalal ay ka mid tahay iyo dalka Vietnam oo iyaguna u cagajugleeyay dalka Shiinaha, iyadoo Shiinuhu isku ballaarinayo badda koonfurta Shiinaha. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, Maraykanku wuxuu sidoo kale digniin kama dambaysi siiyey Xaftar iyo maleeshiyaadkiisa, isagoo ka digay joogitaanka iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin kooxda Russia u shaqeysta Wagner. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Liibiya oo ay gaadheen wafdi culus oo ka socda dalka Turkiga iyo sababtay halkaasi u tageen. Xaaladii dalka Ethiopia oo degan, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu sheegay in uu fashiliyey isku day guracan oo la doonayay in dhibaato xooggan loogu geysto dalkiisa. Sidoo kalena daawadayaal waxaad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda qodobo kale iyo wacalo kale oo ay ka mid yihiin dowladda dalka Masar oo iyaduna sheegtay in wadahadaladii webiga Niilka ay dib u furmi doonaan, isla markaana rajo wanaagsan ka muujiyey in ay isfahmi doonaan iyaga iyo dalka Ethiopia. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 4tii bishii Luulyo 2020, waa Sabti. Waa wararkii ugu dambeeyey wararka caalamka oo dhan. Ee aan ku bilaabay markaana aan ugu horeysiiye, maamulka Taiwan ayaa waxay sheegeen inay wakiil usoo magacowdeen Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in ay usoo magacaabeen inuu safiir u noqdo ama wakiil ooga noqdo danahooda Somaliland Lu Shin Hao, oo ay sheegeen inuu horey u ahaa wakiilkoodii u joogay dalka Sacuudi Arabia. Safiirka ayaa waxay sheegeen inuu noqon doono mid masala, ayay yidhaahdeen, danaha Taiwan, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in ay kala shaqeynayaan Somaliland sidii ay cilaaqaad wanaagsan dhinacyada u yeelan lahaayeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa waxa uu sheegay in ay tani timid kadib markii wadahadallo beryihii ugu dambeeyay oo dhan u dhexeeyey Taiwan iyo Somaliland ay u muuqdaan kuwo meel weyn gaadhay, sida lagu sheegay war qoraal oo ay Taiwan soo saartay. Goor sii horeysana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay isaguna in ay u direen wakiil dalka Taiwan. Taiwan inkasta uusan ahayn dal caalamku aqoonsan yahay ama qaranadooda aqoonsan tahay, haddana waxaa jira dalal badan oo cilaaqaad la leh dhinac walba. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Iran warshad dhinaca hubka nuclearka ah ayaa la sheegay in la gubay, taasoo ay dowladda dalka Iran ay ka digtay inay ka argoosan doonto. Waxay ku sifaysay weerar loo maleynayo inuu ahaa dhinaca cyberka ama dhinaca internetka oo lagu kharbaday ama lagu gubay shirkadaas sameynaysay ama warshadaasi sameynaysay hubka nuclearka ah ama qalabka tabarta nuclearka. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka Reuters, shirkadda gacanta ku haysay ama warshadda hub dhinaca hubsabeynta iyo qalabka loo yaqaano bacriminta maadada uraniumka oo la yidhaahdo Natanz plant ayaa la sheegay in la gubay, iyadoo markii ugu horeysay aan tafaasiil laga bixin habka dhinaca internetka looga gubay shirkadda. Arrinta ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh kadib markii ay si degdeg ah isugu yimaadeen golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan ay arrinta ka tashadeen. Xaruntu waxay ahayd xarun dhulka hoostiisa ku taalla oo dhacda magaalada Isfahan, sida ay wararku sheegayaan, waxaana la sheegay in shir degdeg ay isugu yimaadeen waaxda amniga qaranka ee dalka, kuwaasoo ka tashanaya tallaabadii tallaabo warceliska ahayd ee qaadi lahaayeen. Waxay ka mid ahayd goobtan goob ka mid ah goobaha indha-indhayso hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka atomiga ah ama hubka waxgumaada ee International Atomic Energy Agency IAEA la yiraahdo, taasoo la sheegay inay Natanz ay indha-indheynaysay. Waxa ay wararku sheegayaan in guddigu ay dhageysteen warbixin sirdoon oo sheegaysa in laga yaabo in qalab aad halis u ah oo dhinaca internetka loo adeegsaday in la gubo goobta. Goobta waxaa lagu gubay ayaa la yidhi si la yaab leh, waxaana la sheegay in markii horeysay la arkay dab qabsaday xagga sare ama ruufka sare ee dhismaha, kadibna u daatay ayaa la qaybta hoose, walow la sheegay inuusan wada baabi'in qaybta dhulka hoostiisa ahayd. Hase yeeshee guddiga amniga qaranka ee dalkaasi oo shir degdeg isugu yimaadeen ayaa waxa ay sheegeen in laga walaacsan yahay in arrintan laga yaabo inay dalalka cadowga ay ka dambeeyeen. Jawaab celista laga sameynayo weerarka dhinaca internetka nagu yimid waa qayb ka mid ah xuquuqda dhinaca difaaca dalkanadu leeyahay. Haddii la caddeeyo in ay taasi run tahay oo uu ahaa isku day la doonayay in lagu dhibaateeyo xaruntaasi, waxay noqon doontaa jawaab degdeg ah oona ka bixinno arrintaas, ayuu yidhi madaxa difaaca rayidka ee dalkaasi oo ka hadlayay shir ay isugu yimaadeen golaha uu leeyahdo Gholamreza Jalili, markii dambena TV-ga qaranka ee dalka Iran waraysiiyey. Waxa uu sheegay in sida ay u muuqato in dalalka cadowga ah ay gacanta gaaleeyeen isla markaana ay adeegsanayaan qalab dhinaca internetka ah oo lagu gubay arrintaasi. Lama yaqaano sida internetka oo laisku ogaa in xogaha lagala baxo haatan uu u noqday in lagu kiciyo short, taasoo la sheegay inay tahay horumar aadanuhu haatan u gaadhay. Dhanka kalena goor sii horreysay ayaa wakaalada wararka IRNA ee dalka Iran, iyadoo aan sheegin cidda ay kasoo xigatay, laakiin waxay sheegtay inay soo xiganayso ilo laga yaabo in lagu hilaadinayay dadka ka dambeeyey ama dowladaha ka dambeeyey oo lagu sifeeyey in ay tahay Israa'iil ama Maraykanka, kuwaas oo la sheegay inay leeyihiin istaraatiijiyad dhibaatayn iyo.
Iyo cagajugleyn oo Iiraan ka dhana. Iiraanna waxay sheegtay inay diyaarinayso jawaab celis degdeg ah marka uu soo dhammaado dhammaan, ayaa layidhi, baadhitaanada. Iiraan ayaa lagu yaqaanaa inta badan inay argoosyo dadban iyaduna samayso kol kasta oo dhibaato xooggan ay soo wajahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka dunida, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, qodobo iyo warbixino kala duwan ayaana socday. Haatan dalka Libiya. Dalka Liibiyana wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, iyo wafdi hogaaminaya uu kamid yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi, Jenaraal Yaasir Guler, ayaa waxa ay kulan kula yeesheen magaalada caasimadda ah Tripoli wafdi dowladda iyo xubnaha sarsare ee dowladda ugu horeeyo ra-iisul wasaare Faysal Saraj. Wafdiga waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xooji lahaa cilaaqaadka labada dal iyo arrimaha dhinaca gaashaandhigga, hubinta cilaaqaadka labada dal ee soo jireenka noqotay, iyo sidoo kale inay xaqiijiyaan, ayaa layidhi, tabarsiinta dowladda la hareereeyey ee dhowaanse gulaha waaweyn gaadhay kadib markii la buriyey maleeshiyaadkii Jenaraal Khalifa Xaftar. Waxa ay kasoo degeen wafdigu markii ugu horeysay garoonka dib loo xoreeyey ee Mitiga International Airport ee duleedka magaalada caasimadda dhinaceeda koonfureed ku yaala. Wasiirka waxa uu sidoo kale uu kala hadlay dhigiisa dalkaasi Salaxudiin Cabdallah Al Nabruus iyo taliyaha ciidanka guud ee dalkaasi Jenaraal Maxamed Al Shariif iyo xubno kale oo kamid yihiin ciidanka kakan ee dalkaasi ee loo yaqaano ciidanka cadhada, howlgalka cadhada loo yaqaano markaasi volkeenada, iyo xubno kale uu kamid yahay wasiirka badda, taliyaha badda andhaho ee dalka Libiya, Jenaraal Cabdulxakiim Abu Haliya. Waxaana dhammaantood ka wada hadleen arrimo waaweyn. Wararku waxay sheegayaan in ugu dambeyntii laisku afkartay in labada dal ay sii xaqiijiyaan ama sii xoojiyaan wada shaqeyntooda dhinaca amniga. Guddiga ay sameeyeen ee loo yaqaano Defense Security Cooperation, oo ah guddi heer sare ah oo dhinaca amniga iyo wada shaqeynta, waa amniga iyo difaaca wada shaqeyntiisa, ayaa la sheegay in la xoojin doono. Waxayna sheegeen in labada dal ay haba yaraataysan dheg jalqo sii doonin cadaadisyo ka imaanaya dalalka qaarkood. Waxdu waxa ay sidoo kale diideen inay tafaasiil dheeraad ka bixiyaan waxaa keenay kulankan degdega ah, iyadoo oo toddobaad iyo badh ka hor uun, muddo 10 maalmood ka hor, halkaasi ay tageen wafdi aada u culus oo ku jiray wasiirka iyo wasiiro kale oo kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga, kuwaasoo heshiisyo waaweyn lasoo xirxirhaday dalkaasi. Dhowaanahan waxaa jiray cadaadis xooggan oo dalka Turkiga ay saarayaan dalalka reer Yurub, ha ugu darnaadeen dalka Faransiiska oo isagu haatan usoo banbaxay in uu doonayo ama daneynayo in dalkaasi laga riixo ama dib looga celiyo saameynta uu ku leeyahay gudaha dalka la yiraahdo Libya. Dabcan wararkii iyo falanqeyntii shalay iyo wararkii sirdoonka ahaa, dadkiini intiina daawatay waa xogo aad u fara badan ayaad ku daawateen dabayshan qiimaha leh oo aan kaga hadalay arrimahan iyo arrimo kale oo ay kamid tahay waxyaalaha gobolka ka jira. Waxaana jira in tartano aad u xoogan ay gobolka ka jiraan iyo caalamka oo dhan marka la eego. Waxaad ku ogaan kartaan warbixinaha kale iyaguna soo socda, Mareykanka iyo Shiinaha oo isku dhabilisanaya iyo weliba dalal kale oo Maraykanku haddeer uu juqjuqeynayo oo gobolka loo yaqaano ama badan laysku haystay la yidhahdo South Asian China ayaad arki doontaan warbixinahaas oo dhan oo walaac leh dhinaca amniga caalamka marka la eego, iyo weliba sababaha waxyaalaha ay keeni doonaan ayaa kamid noqon doonta daawadashana qiimaha leh, iyadoo oo maalinba mar ka dambeysa ay soo baxayaan warbixino ku saabsan caafimaadka adduunka iyo weliba xanuunkan faafaha daran waxa uu dadka baray iyo wuxuu dadka baday labadaba ila yaab noqdeen. Ayaa haatan waxaa jiray in dhowaanahan oo dhan aada loo eedeynayay warbaahinta bulshada. Inta badanna warbaahinta bulshada wax kastoo aad ka aragto maaha run, waxaysan run u noqon karin. Waxaa warbaahinta bulshada isticmaala qof kasta oo leh yacni dhibkiisa iyo dheeftiisaba leh. Sidaa daraaddeedna dadkii ayaa waxay heleen meelay wax ku faafiyaan, waxay doonaan ama waxay jecel yihiin iska dhaha, ama marar badan aan wixii ku saleynaynin xog cilmi iyo si kale toon. Sidaa daraaddeed dhawaanahan oo dhan waxaa la haystay ama cadaadis xoogan u saaran yahay shirkadaha Twitter iyo Facebook. Facebook ha ugu sii darnaato oo lagu sifeeyey inay tahay goob laga faafiyo xasaradda, sidoo kale dhibaato xoogan noqotay. Waxaa dhawaanahan oo dhan la faafinayey, sida ay sheegaysa warbixin cilmiyeed ay soo saartay jaamacadda Texas, in afjeebashada marada afka lagu jeefto ee afka lagu xidho, mask afka qalaad lagu yidhahdo, masks lagu yidhaahdo, in la sheegay inay dhibaato caafimaad keento. Arrintaasna waxaa la sheegay in aada lasula wadaagay baraha bulshada, taasoo dad badan ay maradii iska tuureen ama bahasha yar afka lagu jeebanayay iska tuurteen, taasoo xanuunkii kor u qaatay. Haatan sida uu sheegayo professor ka mid ah dadka culunta dhinaca biologyga ka dhiga jaamacadda Texas ee loo yaqaano Texas A&M University ayaa wuxuu sheegay in aysan arrintaas run ahayn. Professor Benjamin Newman waxa uu yidhi ma jirto wax dhibaato caafimaada uu keeni karo afjeebashadu ama inaad afka xidhato, marka laga reebo, ayuu yidhi, ilmaha yaryar iyagu haddii ay u baahdaan inay iska yardibciyaan iska dibci karaynin, waa ilmaha beebiga ah, iyo.
Ilmaha koreyada ah ee koreyada, yacni koreyada lama odhan karo, waa ilmaha toddlerka la yidhaahdo, oo runtii waa ilmaha ilaa 8 jir, ilaa 6 jir, 5 jir, intaas wixii loo gaaro waayo. Waxayna sheegeen in kuwaasna cilada ay tahay in qofku marka uu u baahan yahay inuu iska yardabciyo uusan iska dabci karaynin ama uusan gara karaynin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inaysan wax dhibaato ah dadka waaweyn oo dhan u ahayn. Marka uu jiro uumi, waxaa laga yaabaa inaad dareento in neeftaadu aysan caadi, aadan si wacan u neefsanayn marka afkuna kuu xidhan yahay, uumina uu ka jiro banaanka, ayuu yidhi, ama uumiga waxa loo yaqaano. Laakiin taa macnaheedu maaha, buu yidhi, in jidhkaagu uusan helaynin neeftii u baahnaa. Jidhkaagu wuxuu helaya, ayuu yidhi, oxygentii heerkiidii caadiga ahaa ee gudaha iyo banaankaba uga baahnaa, labadiiba uu qaadanaya, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inaysan taasi jirin haba yaraatee, waxyaalaha Facebookyada baryahan oo dhan lala wareegaya iyo warbaahintana ay tahay war been abuur ah oo la doonaya in xanuunku faafo, dadkana aysan xidhanin bahashaasi. Wuxuu sheegay in cilmi baadhistan ay ku qotomiyeen inay dhammaan baadheen noocyada kala duwan ee la isticmaalo afjeebashada ah. Dadka qaarkood way dareemi karaan mararka qaarkood, ayuu yidhi, inay ismoodayaan inay neeftu si u qabanayso markay afjeebashada xidhan yihiin, laakiin wuxuu yidhi waa dadka aan la qabsan, markaad la qabsato hadhow caadi bay noqonaysaa, ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada, daawadayaal, ee qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daqiiqatay.